Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo kaashanaya AMISOM ayaa maanta waxay gacanta kusoo dhigeen markab laga leeyahay Madagaskar, kaasi oo si sharci dara uga kaluumaysanayay xeebaha Jubbaland. Sida warbixintan uu Jubbaland nooga soo diray, gaar ahaan magaalada Kismaayo, waryaheena Maxamed Sahal Gacmo Dheere.
Mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta dekada weyn ee magaalada Kismaayo kusoo bandhigay markab laga leeyahay jasiiradda Madagaskar, kaasoo ay saaran yihiin sagaal qof oo u dhashay isla jasiiradda Madagaskar. Gaar ahaan markabkan ayaa fadhigiisu yahay magaalada caasimada ee jasiiradda Madagaskar ee Antananarivo. Mas-uuliyiin kala duwan oo u horkacaya madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, mudane Major General Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo uu ka mid yahay afhayeenka Jubbaland, mudane Cabdinaasir Saraar Maax, maayarka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, mudane Maxamed Ibraahim Yuusuf Jumac Jilic, iyo xubno kaleeto oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa booqday markabkaasi. Mas-uuliyiinta ayaa la qaatay kulamo kala duwan marka ay galeen gudaha marsada caalamiga ee magaalada Kismaayo saraakiisha ciidamada AMISOM iyo kuwa maamulka Jubbaland oo ayagu ciidamo ay horkacayaan gacanta ay kusoo dhigeen markabkani. Kulan saacado badan qaatay oo ka dhacay hoolka weyn ee shirarka ee dekada weyn ee magaalada Kismaayo kadib ayaa warbaahinta waxaa la hadlay afhayeenka maamulka Jubbaland, mudane Cabdinaasir Saraar Maax, kaasoo warbixin siiyey bahda warbaahinta ee magaalada Kismaayo.
Waxaa jira maanta in halkan la isugu yimid mas-uuliyiintii dowlad goboleedka Jubbaland. Runtii halkan joogay waxa la isugu yimidna waxay ahayd markabkan taagan halkan hadda idiin muuqda, xeebta taagan, oo runtii in muddo ah baa ku dhex jiray xeebta magaalada Kismaayo si sharci darra ah, iyadoo cid bini aadan oo og oo xiriir la sameeyey aan jirin. Runtii halkan waa lagu wada hadlay, wada hadalkana runtii macluumaad ayaa la iswadaarsaday. Markabkan runtii shalay baa.